Ugu dhacay.
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa ku dhegaysan doontaana kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid ah talaalka COVID-19 oo maanta si rasmi ah uga bilowday degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isku saandheyn ku sameeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Markab rasaas ku furay ciidamo ka tirsan ilaalada xeebaha maamulka Galmudugga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gaaray magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Shiinaha kala wareegtay wejigii labaad ee talaalka COVID-19. Wararka caalamkana qodobka ugu door karoon caawa ku dhagaysan doontaana waxa uu noqonayaa dad badan oo lagu laayay dagaal ama dalka Myanmar.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo. Waa habeen ay sii baxayso Sabti, ay soo galaysa Xad. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ah. Taariikhduna waxay ku aseysan tahay 11-ka bisha Abriil, sanadka waa 2021. Aan ku bilaabay tallaalka COVID-19 ayaa maanta si rasmi ah ugu bilowday degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Tallaalka lagula tacaalayo caabuqa faafa ee COVID-19 ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogaga daafuray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, iyadoo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ku sugan gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ay maanta qaateen tallaalka looga hortagay caabuqa COVID-19. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa dhankooda qaatay caabuqa tallaalka loogaga hortagayo, waxaana ay bulshada ku dhaqan degmada Buulo Barde ugu baaqeen in si lamid ah ay qaataan tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19, si halka amaba markaasi loo yareeyo halista caafimaad ee lagala kulmi karo caabuqa COVID-19. Arrintani waxay imaaneysaa iyada oo markaasi maalmo ka hor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga qaatay tallaalka looga hortagayo caabuqa faafa ee COVID-19. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii maanta qaatay tallaalka looga hortagayo caabuqa COVID-19.
Waxaa bilowday tallaalkii COVID-19. Anoo ku hadlaya magaca bahda caafimaadka, waxaan aada u soo dhaweynayaa tallaalkaas ummadda Buuloburte loo keenay. Aadaan ugu faraxsannahay, anigana waa istallaalay. Cid kastoo mataqaanaa hawshaas cabsi ka qabta, waxaan leeyahay tallaalku waa muhiim, aadaa loogu baahan yahay. Wixii taxadir iyo ka hortagana macnaha cid diideysa ma laha.
Waxaan ku waaninayaa ama ku boorinayaa ummadda degmada Buuloburte inay istallaalaan, siiba dadka waaweyn oo 60 sano ka weyn, ama dadka qaba cudurrada sokorta ama diabetiga ah, dadka qaba cudurrada neefta oo asmaatiga ah, dadka qaba dhiigkarka. Waxaan kula talinayaa inay tallaalkaas qaataan.
Maanta oo ay tahay taariikhda 11 bisha afraad sanadda 2021, xarunta Wardi ee Buulaburte waxaa ka bilowday tallaalkii COVID-19, iyadoo uu saaki bilowday, dadkuna ay aada u danaynayaan inay istallaalaan cudurkan safmarka ee adduunyada saameeyo, dhibaatada ku hayo. Waa Ilaahay mahadiisa inuu degmada soo gaaro tallaalkii. Saakin wuxuu ka bilowday xarunta Wardi iyo xarunta Bisha Cas, waa laba MCH oo degmada ku taalo. Wuuna soconayaa. Ujeedada iyo tallaalka waxa loo bixinaya inta dadka la siinayana waxaa kugu jiro maamulada, macallimiinta iskuulada, qaybaha caafimaadka, dadka cudurrada chronic diseaseka qaba. Dadkaasaa number one dadka la siinayo tallaalka ugu horeeya. Waxaan dadka ka wacyigelinaynaa inay tallaalka uusan waxba dhibaynin, uu yahay tallaalka wax wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degmada Buulaburte, dadka qaba cudurrada chronic diseaseka, inay labada xarun yimaadaan, xarunta Wardi iyo xarunta Bisha Cas oo tallaalka ka socon doona, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Maanta waxaa noo bilowday tallaalkii COVID-19, waxaana ka bilowday degmada Buulaburte. Anigoo istallaalay, waxaan ahay midwife oo shaqaale ah oo caafimaad, waxaana layga tallaalay cudurka COVID-19. Qof kastoo Soomaali ina qaadato, yar iyo weyn ina qaataana fiican. Cudurkaas waa dilaa xun.
Anigoo ah Dr. Skaliya Cabdirashiid Cali, aana madaxa caafimaadka degmada Buuloburte. Waxaa maanta si noos bilowday, taariikhda ay tahay 11-kii bishii afraad 2021, tallaalkii COVID-19. Waa degmadana aadan dadka degmadan waxaan kugu wacyigelinay inay tallaalkaas qaataan, maadaama ay degmadii ay heshay tallaalkii COVID-19, in laga faa'iidaysto fursadaas qaaliga ah, sababtoo ah degmada waa la ogyahay, degmada waxaa waaye dadka hadduu ku dhaco tallaalka COVID-19 ama coronaviruska, waxyaabaha aadka ugu nugul yahay degmada ku liidata waxaa kamid ah inuu oxygenka degmada aada u yaryahay oo haaman available maan. Waxaa kaloo leenahay dadka cudurada qaba corona diseaseka sida dhiig karka, sokorta iyo asthmatic problem inay qaataan, sababtoo eh kahortaga mar walba uu ka fiican yahay. Labada xarumood oo lagu bixinaya waa xarunta hadda aan joogno, xarunta Wardi ah, iyo xarunta Bisha Casaa lagu bixinayaa.
Laba qof oo mid ka mida uu yahay taliyo ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug ee degmada Hobyo ayaa ku dhaawacmay rasaas uu furay markab. Markabkan ayaa ka mid ah maraakiibta sida sharci darrada ugu gulmaysa xeebaha dalka oo kusoo dhawaaday xeebta Hobyo. Dhaawaca ragga ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug ayaa yimid xilli ay isku dayayeen in ay ku dhawaadaan markabka oo cabasho ay ka keeneen kulmaysatada deegaankaasi oo in muddo ah xeebaha u dhow Hobyo ay ka wadeen xaalufin ba'an. Markabkan ayaa la sheegay inuu dib u sugidayeen ama dib u sigaday kadib markii israsaaseyn ay dhex martay labada dhinac, waxaana ciidanka Galmudug ay dib ugu laabteen magaalada Hobyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isku shaandheyn ku sameeyay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii ama qaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku shaandhayn kooban waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah golahiisa wasiirada. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xilka looga qaaday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyadoona loo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka. Sidoo kale wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Axmed Faarax ayaa waxaa loo bedelay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada muddo dhowr bilood ah oo hayay xilkaas. Isku shaandhaynta kooban oo maanta sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ujeedu: magacaabis iyo isku bedel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c Ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka. Waa mahadsantihin.
Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka degtay diyaarad sitay tallaalka nuuca labaad ee lagaga hortegayo caabuqa halista COVID-19. Tallaalkan oo ay soo saartay dowladda Shiinaha ayaa waxaa dowladdaasi ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shixnada tallaalkan ay gaaraysaa 200,000. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan tallaalka ula wareegay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Bishan oo aynu ku guda jirno 7deedii ayay ahayd markii danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinahu uu saxiixay heshiis tallaalka laguga hortegayo cudurka COVID-19 lagu keenayo dalka Soomaaliya. Danjire Xawaale, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Shiinaha u fadhiya, ayaa heshiis ku aadan helidda tallaalka cudurka COVID-19 adduunka anfeeyey ee la galay shirkad ku taala dalkaasi Shiinaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulkaasi. Safarka madaxweyne Laftagareen ayaa ah mid gaaban oo 2 cisho qaadan doono, waxaana Baydhabo kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, waxaana la filayaa in dib mar kale ay isugu soo laabtaan, waxaana socda dadaalo la doonayo in dib loo ambaqaado shirkii fashilmay.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon caawa wuxuu noqonayaa: in ka badan 80 qof ayaa lagu dilay dalka Myanmar kadib markii laamaha amniga ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi, sida laga soo xigtay dadka u dooda xuquuqul aadanaha. Waxaana lagu soo waramayaa in militarigu ay qaateen meydka dadka la dilay, waxaana adag in la xaqiijiyo tirada dhimashada dadkaasi. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciidamadu ay adeegsanayeen hubka culus islamarkaana ay tooganayeen qof kasta oo dhaqdhaqaaqaya. In ka badan 600 oo qof ayaa lagu dilay Myanmar tan iyo markii militariga ay awoodda dalkaasi ay la wareegeen. Wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwana si toosaad kaga dhageysanayseen. Waanagii intaa caawa. Cidduu warka uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internet-ka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad ka heli doontaan, isma dhaafno. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Habeen wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.